Wadadii kooxda Barcelona lagu burburin lahaa wadadan waay. Saanaa raba aniga ciyaaryahan kasta oo ciyaara kooxda Barcelona mushaar fiican ha loo sheego, asaga markaas kooxda buuq ku furayo ama isagaaba kooxda isaga tagaa markaas ultimo. Bal meeshaan fiiri, Manchester United kan qabto waa iyadana. Manchester United waxay rabtaa daafac dambeedka bidix ee kooxda Barcelona, Alejandro Balde, inay ka dhigtay rabtaa daafac ugu mushaarka badan, yacni daafac dambeedka bidix ee ugu mushaarka badan ee kubadda cagta inay ka dhigtay rabtaa. Oo meeqa siinaya waayahay? 10 milyan oo gini ee siin doontaa runtii. Cunuga marka inuu waasto Martin u ilaa mushaarka lii kordhi ama wabaxa buuq inuu cunugan bilaabo Martin Manchester United. Maalin laxdaasna waxaa rabteen Fermin Lopez Manchester United waana la socdaa faariin. Maalin laxdaasna Fermin Lopez waxaa dhahdeen mushaarka hadda abaar ka qaadatid laba jibaarkiisaan ku siin doonaa. Manchester United marka inta badan leh waxay ka dawareegtaa waxaysan inta badan aysan heli karin. Bal hadda meeshaan fiiriyaa, ani markaan kuleeyahay Manchester United kuwa suuq u fadhiya waa kuwa ugu xun, markaan kuleeyahay been maahan. Dorgu ee soo qaateen Milos Kerkez ee waxay ku heli kareen kaliya 35 milyan. Kawar loolankii iidii wax ka dhexeeyey iyo yani iidii Liverpool uu loolankaas uu ka dhexeeyey. Fiiriya meesha ayaa xitaa haddii Bournemouth ee diiday dhahdo ani ciyaaryahanka ma iibinayay, waa sugi kartaa. Haddaba kooxda meesha ku haysa, hadda meesha cadaab waa meesha intaas sugu teelaa la rabay. Dan markuu suuqa furmo aad soo qaataan Milos Kerkez oo ah runtii mid aad u khatar badan leh, oo weliba hadda Liverpool ay runtii aad iyo aad yani u jeceshahay in mar uu ninka ay ula soo wareego. Muuqaalkan marka hadduu Ilaah yidhaahdo, sida caadiga noo ahba waxyaabo badan aan uga hadli doonaa, mid kastana sida caadiga noo ah waa isdul taagi doonaa hadduu Allah wadala karaan noqdo. Marka haddii muuqaalkaada wiil like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana iloobin bartiin YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamera ku furto. Waqtidii ugu dambeysay warkan oo ah Balde iyo Manchester United ahaa warka ugu xisaab badnaa inta badan ciyaartooyda Barcelona u ciyaarta. Haddii maanta suuqa dhiga laho dhul ma dhacayaan wallahi. Gavi dhul ma dhacayo, Fermin Lopez dhul ma dhacayo, Frenkie dhul ma dhacayo. Ciyaartooy wada professional ay joogto. Sida caadiga ah kooxda markay shidantahan qof kasta runtii laacaba. War Ferran Torres u jeed saddex kooxood raadinaya oo u dhimanaya, Tottenham iyo Newcastle, Aston Villa aad iyo aad u raadinaya. Soo marka ani ahaan laakiin Balde kole in la helo wax ciyaara maahan. Balde kuna kugu daawanaysa Barcelona maalinkii Balde heshay ee fadhiisataba Barcelona, Balde iyo Kounde ma ogta caawinta leeyihiin hadda labadooda waxay qaadanayaan seasono dab ah, daafacashana waa leeyihiin, waan dhalinaya runtii, waana ku caawinayaan. Intaa marka laga imaada leh, Manchester City waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ee taariikhda England ee 7 xil ciyaareed oo xiriir ah ama isku xogto yacni ee usoo bixaysay semifinalka tartanka FA Cup-ka ah. Cid saas samaysa ma jirto. Waxay noqotay kooxdii ugu horeysay oo saas samaysay. Marka tartankan waxaan dhihi karaa markaas Champions League u yahay kooxda Manchester City oo waa loo fududeeyay sanadkan. Marka yacni inay tartankan ku guuleystaan saddex kooxood bisa ka hor istaagi karayo. Waa kooxda horta marka hore iyaga ku aadeynay, waa kooxda Nottingham Forest u wato macallin Nuno Espirito Santos. Labada kooxood kalena waxaa waaye waa Aston Villa iyo Crystal Palace. Markay soo ciyaareen labada mid soo baxo, hadday soo dhaafaan Nottingham Forest finaalka SGN, Aston Villa ama Crystal Palace ay finaalka suganaan. Hadday qaadaanna waxaan dhihi karaa xilaareedkooda runtii wuxuu noqon karaa mid qurux badan leh oo kasii qurux badan leh sidooda hore, waayo raggan xaalad adag ay ku jireen, jambiya kasoo hareen, waxba umaysan hareen, guuldarooyin fara badan kulmi. Marka ugu yaraan markuu seasonka dhammaanayo waxaa ugu yaraan farxaday ku dhamaysan karaan. Waa aniga sida aaminsanaha waay. Ninkan ay leeyihin Antonio Rudiger ummadii ay ka qabto, waxaa ogda Rudiger markuu dabaaldegay qaabka lagu yani uu ka siinayo, xitaa wuxuu haleeyay Asensio iyo Mbappe uu haleeyay. Intaa marka laga imaado leh waa nin dhib badan leh, ciyaartooyda damanka qajurfana waaye. Wuxuu ciyaartooyda soo baabi'iyeba oo raaxada ka qaado, wuxuu u imaaday macalinkii, haddana u imaaday Don Carlo ayaa biyahay. Don Carlo aad daawo laga jiidayo. War Don Carlo ma la kaftamo odagaas, ninkaas qabiid waaye. Qosol qosol inta badan Don Carlo asoo qosla maarta maya, badanaa waa xanaaqsan yahay, ama gool ha lahaado ama yuusan lahaan, wax ka galmaa. Marka Rudiger dhedheeshiisa waxay gaartay heer uu ku ciyaaro daamanka macalinka kooxda Real Madrid ee Don Carlo. Marka Rudiger nin dab yarashiday ma aha. Xidigan ujeedin waa xidig kooxda Manchester United waaye, wuxuuna qayb ka yahay kuwa Manchester United ay ogolaatay inay iibin doonaan waaye. Way ka qowsatay midkan oo lagu daray Rasmus Højlund. Manchester United meeda joogan ku dhaw noocan oo kale waaye. Labadooda wax mis dhaama. Ani ahaan haddii mid door liidha lahaa, waxaan dooran lahay Joshua Zirkzee aan ka dooran lahay ninka leeyin Hojlund. Hojlund waxba kuma dhex jiraan, zero uu runtii noqdo. Ma aqaan hadduu koox kala tago, hadduu sida Antony kale isbedeli doono, laakiin hadda waxba kuma dhex jiraan. Marka United waxay rabtaa inay gebi ahaanba iska iibiso haddii Ilaah yiraahdo ninkan ay leeyihiin Joshua Zirkzee. Kuna mataqaanaa mid kamid xidigaha u fiican kooxda Wolverhampton. Ninkan haddaa maqashid hebel nin rag waa, haddaa maqashid ninkan oo kale waay. Janaayo oo hadda yani waqti ugu dambeysa aan soo dhaafnay. Bal ninkan maxaa dhaca mataqaanaa? Kooxo badan leh ay raadinaya sida Tottenham, Manchester United, Arsenal, Yurub dhan ninkan indhahay ku taagaysa. Qandaraaskiisana gabgab uu ahaa. Kooxo badan soo dalbadeen. Wuu awoodi kara inuu ilaa aan hal iibiyo, haddii kale ana qandaraas midin saxiixay sida Arnold kale buuqaas wuu bilaabi karay. Laakiin runtii wuxuu fiiriyey kooxdiisa marxaladda ku jirto, qandaraaska kooxdiisa u saxiixay. Asaa ka hadlay, wuxuu yidhi marka arko kooxda in xaaladda ku jirto, waxaan rabaa yidhi inaan kooxda abadbaadiyo. Waa ninka ugu fiican waay koorna sidooda Manchester United ka dhaliyay hadda koor ka dhaliyay. Marka wuxuu garyaaqsaday inuu kooxdiisa usii joogo, kooxda qandaraaska u kordhiyo. Sidoo kale Markii xilciyaareedka dhamaadana meeshuu aadi karo uu aado, laakiin wuxuu dhahay waa inaan kooxda garab siiyaa oo aan ka tegin ama aan kooxda xaaladan uga tegin yiri. Marka ninka ragga ah noocaas oo kale waay. Ninka ragga ah waa ninka aan kugu fiirsan markay xaalad adag yani kugu imaado waay. So marka arrinkaas arrinta waqtidan dambe aan hadli lahay kuwana. Marka wuxuu leeyahay kooxdu xaalad adag ku jirto macquul maaha in ani koox kale aan ku biiro, laakiin markii yani kooxda xaaladda ka baxdo, maybe waa suuragal in aan kooxdan aan isaga tago. Kooxdii ahayd Chelsea, sida caadiga ahba waa ogtihiin inaysan wax gool ah aysan haysan. Labada u joogaan Jorgensen maan lahaa iyo midka basixiirka ah ee Sanja, wax ay kala ogyihiin runtii dhow, yani labadooda ma lahan, waa dameer iyo labadiisa dhawood waay. Marka Chelsea waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 40 milyan, waxayna rabaan inay la soo wareegaan goolhayaha labaad ee kooxda Liverpool ee khatarta badan leh ee Kelleher. Ninkan nin kafta ma aan weligeed alleed ma arkin qof taageera Liverpool ah oo ka cabanaa dhan goolaha ma arkin. Yacni hadduu Alisson ka maqan yahay, Alisson iga maqan weligeed soo dhaha ma arkin. Inta badan Alisson markaa dhaawac ku maqdaa ogtiin. Marka waxba isma dhahaan labadooda. Iyaga Real waa waxay haystaan laba goolhayo oo balaayo haystaan. Realna waxay haystaa Lunin oo lagu daray Thibaut Courtois, oo markuu Courtois maqan yahay Lunin joogo, isku mid labadooda qaabka yani u badbaadinayaan kubadda. Sidoo kale Alisson Becker iyo Kelleherna isku mid leewa oo labadooda way khatar badan. Marka Chelsea waxay rabtaa hadday suuragal tahay in lacag 40 milyan ay diyaariso si ay u soo qaataan Kelleher, inkastoo aysan Liverpool suuragal ahayn aysan yeelin. Waayahay, markaan u soo laabano walaalka Jude Bellingham ee la yiraahdo Jobe Bellingham. Yarkaana ujeedid koox kastoo soo darbato Sunderland ma aqaana ninkan waxay u ilaadahay. Waxyar kadib kooxda waxaa arkaysaa kooxda idoo dhah ninkan bis waa iska dhaaf idoo dhah arkaysaa kooxda kale. Hadda yarkan haddana waxaa rabta kooxda RB Leipzig. Haddana laakiin dhibka jira wuxuu yahay Sunderland yarkan waxay ku rabtaa lacag fara badan ay ku rabtaa ama lacag aad u sareysa runtii ay ku rabtaa. Marka markastoo lacagta ay badan tahay, ciyaaraanka qiimi yani ciyaaraanka tiradiisana xoogaa ay yar tahay, way adkaanaysaa in ciyaaraanka marka la iibsado. Soo marka Sunderland haddii rabto yani in ciyaaraanka laga iibsado, waa in lacagta ninkan ay ku rabaan ay hoos u dhigaan waaye. Madaxweynaha kooxda Barcelona Laporta, taageero Barcelona fans ah, wuxuu weydiiyey, wuxuu dhahay maa noo keentid yiri, ka waran haddaa keentid Erling Haaland iyo sidoo kale Lionel Messi? Wuxuu ku jawaabay madaxweynaha, wuxuu dhahay waxaa haysanaa yiri Lamine Yamal. Marka dad badan arrinka qaab fara badan ay ugu falceliyeen. Kuwa waxay dhaheen wuxuu ogyahay inaysan uusan keeni karin, yani uu ogyahay dhaheen. Kuwa waxay dhaheen waa runtiis, Yamal uu ku kalsoon yahay, Yamal wax walba. Marka runta marka laga hadlo, iska dhaaf Messi waa duqe, laakiin Haaland adna ma diidayso. Marka yani ka kaftankii waxaas laga mid Haaland yaa heli karo, Haaland mashiin waaye. Sidoo kale ninkii ahaa saaxiibyaalo Robert Lewandowski maalin dhexdaas hadal u wuxuu dhahay hadda dadka waxay arkaan yiri inaan xoogaa aan duqoobay, laakiin 4 sano ka hor sida ahaa haddaaba ka awood badan yiri, xoog ahaan, maskax ahaan, aqli ahaan, haddaaba aniga ahaan 100% aa fiican yiri. Leb anaga maa noo bateen walaalow. Markaas si hadalkiisu fiirsan waxaa moodaa inuu 100% uu saxsan, waayo waqti xadirkan 25 gool oo league uu leeyahay, 40 gool uu dhalay. Fiiri, ma jiro ciyaaraha Yurub ka ciyaara oo dhalay ma jiro marka la isku daro xul iyo kooxba intuu dhalinayo. Fiiri meeshan Baasho ninkuu goolasha badan leeyahay waay, 36 sana san lagu jira, awooddiisa ma nusqaamayso. Marka waxaa moodaa hadalkii uu dhahay Lewa oo maalinka idiin sheegay armihiiba dhab tahaba, waayo waxqabadkiisa iyo sidoo kale da'diisa iyo qaabka uu hadlay waxaa moodaa in kulligooda same ay yihiin. Marka Lewa nasiib wacan runta u rajeynanaa, waan arki doonaa seasonkan yani suu u noqon doono xil ciyaareedkiisa, maadaama waqtiyadan dambe u kala kacsan tahay ninkii ahaa Kylian Mbappe. Waayahay, hadda muxuu asaga leeyahay? Horta ma ogtihiin Mbappe weligiis alis inuu ahaa taageero Real Madrid ah, sidoo kale Ronaldona aad u jeclaa. Markaa fiirsad sawirkan ba fiiri, waxaa gadaashiisa ku dhegan sawiro ah Ronaldo iyo Real Madrid iyo ciyaartooyda Real iyo ku dhegan meeshaas. Soo marka weligiisba ninkan runtii wuxuu jeclaa inuu mar unu ciyaaro kooxda Real Madrid. Hadda marka waxaan dhihi karnaa riyadii ninkan uu lahaa runtii ugu dambeyn waxay noqotay mid u rumowda. Weliba hadda wuxuu ku bilowday qaab inaba caadi ahayn sanadaha soo aadan Mbappe. Marka waxaa laga yaabaa inuu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or marka u fiirino waxqabadkiisa. Sidoo kale hadda Mbappe wuxuu leeyahay wax keliya ee aan doonay ayaa ahayd runtii inaan u ciyaaro kooxda Real Madrid. Sidoo kale dhammaan haddeertaan dadka waxay ku heeseen aniga magaceyga, waxaan doonayaa inaan koob kula guuleysto runtii kooxda Real Madrid, koobkaasoo kale ah Champions League iyo sidoo kale La Liga iyo wax walba runtii aan kula guuleysan karayo kooxda Real Madrid. Marka Mbappe wuxuu leeyahay riyadeyda way rumowday, haddana hadafkay ugu weyn waxaa waaye in Real Madrid runtii aan waxyaabo badan kula guuleysto wixii ii suurta gasho, waa uu yiri. Soo marka Mbappe waxaa la nasiib waxaan asan u rajeynaynaa haddii qofkan ku socdo Mbappe koobna uu kula guuleysan karaa kooxda Real Madrid, asaga shakhsi ahaantiisana iyo naftiisa waxaa la dhihi karaa wax badan uu qabsan karaa runtii Mbappe. Dhanka kaleeto, kulanka ugu soo horeeya ee ciyaari doonta kooxda Manchester City ee la ciyaari doonta kooxda Leicester City, kulankaas ma ciyaari doono, aan dhahay kulankaas macallin ma noqon doono Pep Guardiola, oo Guardiola runtii waxaa la ganaaxay hal kulan. Taa bedelkeeda marka waxaa macallin noqon doono Lilo oo hadda ah ninka sawirka idinkaga. Kooxda Liverpool waxay diyaarinaysaa lacag gaaraysa 40 milyan, waxaana rabtaa inay soo qaadato ciyaaryahanka khadka dhexe ee ugu ciyaara kooxda Lazio ee magaciisa la yihahdo Nicola Rovella. Inta badan Liverpool suuq waa ka orkuya, marba kana yartaa lagu leeyahay, markana yartaa, markana yartaa, markana yartaa. Aan Liverpool runtii way wereereen runtii, laakiin sida caadiga ah qasab waa Liverpool ciyaaryahan qadac way soo qaadan doontaa, laba daafacna way soo qaadan doontaa, mid dambeed bidaxa iyo sidoo kale mid dambeed midig, waayo Robo asaga waqtigiisa waa dhamaaday, Carabi asaga da ah Oo 29 miya kusii dhow. Sidoo kale duwo la-aan qasab, duwo la-aan waxaa macquul maahan, oo duwo right back la karin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waata haddaa idiin sheegayay Ferran Torres, maadaama waqtiyadan dambe uu soo bandhiga yani bandhig fiican leh. Horta niyow saxaw, maanta Ferran Torres da'diisa soo fiirna ikadii cunugan da'diisa soo fiirna. Haddii yarkan da'diisa ay yar tahay, nasiib uu leeyahay, waayo haddeerta mar dambe lama iibin doono. Bandhig fiican uu soo bandhigay, xitaa back up uu noqon doonaa oo Barcelona ninkan qandaraas ka saxiixi doonta oo sidii aan rajeynaya. Marka hal mar ikaadi, yarkan da'diisa soo fiirna. Waxaa u badantay yarka aniga qof weyn ilama muuqdo, 25 yarkan kor mu dhaafi karo, suuragal maahan. Hadday u batan 25 waay. Haddaa fiirna markii ayayaya, wallahi waa saxay. Ka waran? Wallahi hore mooga ninkan da'diisa, been ma sheegayay. Ka waran? Waxaan dhahay ninkan 25 suuragal maa inuu kor u dhaafaan dhaha. Waan dhacda, waa kana, wuxuu jiraa 25 sano oo kaamil ah oo yarkaa uu jira. War ninkan Barcelona fasixina, war ninkan kalsoonina, ninkan ka dhineed Hansi Flick, ninkan asaga mana kugu qeylaa mogtay. 80-kaana soo kicinaa, 70-kaana soo kicinaa, 2 daqiiqa hadduu ciyaar asaga way ku filan tahay. Waxaa yiri meel u caddaha meel ka madow. Ninkan keedkaas ma arka. Ninkan wuxuu arkaa inuu hadduu saan ku socdo inuu booskaas kuwaad la wareegi karo. Ninka arkaa oo laba uu duq yahay, 32 jir waa yarkan, chance weyn hor yaalo. Marka Ferran Torres nasiib aan ula jeednaa. Sidoo kale ninkii ahaa saaxiibyaalo Marcus Rashford wacdal u dhigayaa asaga Asensio waxqabadkooda too much waay. Xalna labada gool ugu horeysay ee kooxdiisa xalay ay ka dhalisay FA Cup-ka isagaa intuu dhaliyay, xilli kooxdiisa ay ku badisay gool gaara ilaa saddex gool. Marka ninkan ay leeyihiin Marcus Rashi igu soo orod maaha. Maalinlahaas waa ogeedeen 20 milyan ee kooxdiisa ay geysay Aston Villa iyadoo rabta ninkan ma yaalla 40 milyan, 40 milyan keena lahay. So marka ilaa hadda waa laga warsugaya kooxda Aston Villa. Marka Rashford iyo Asensio hadday aqli leeyihiin, kooxda Aston Villa raggaan ha haystaan. Hadda waxaa aniga is leeyahay, waxaan jeclaan lahaa in raggan ay soo baxaan, maadaama Crystal Palace ku aadeen. Raggan ha soo baxaan, Man City ha soo gudubto, final qurux badan aan daawano, Russia oo lagu daro Rogers oo lagu daro Asensio aan daawano, iyo sidoo kale Haaland, Ibrahimovic iyo Foden oo isku dhinaca aan daawano. Yani FA Cup kina noo qurux badnaa lahay ani araba ma fahanti finalkiisa. So marka nasiib waxaan orajinaa Marcus Rashford iyo sidoo kale ninkii ay leeyihiin Marco Asensio. Kooxdan aa ujeedid waa kooxda Nottingham Forest, waana kooxda u wata wahay macal Nuno Espirito Santos. Shalay maadaama ay soo badiyeen, waxay gaareen marka Brighton sooma soo dilin, waxay gaareen semifinalka FA Cup kay gaareen, waana markooda ugu horeysa tan iyo 1991-dii. Marka Nuno waxa uu wada wax caadi maa. FA Cup-kan wuxuu rabaa inuu mar fiican gaaro rabaa, hasaano semifinal ku joogaa, hadday u suur gashan sidii Newcastle inuu u qaado rabaa. Sidoo kale jambahana wuxuu rabaa inuu usoo baxo rabaa, wuxuuna taagan yahay hadda booska saddexaad oo ku jira. Ilaa hadda booska waa laga bixin lahaa. Marka ilmahan caadi maahan, Gibbs White iyo Elanga iyo waxqabadkooda oo lagu daray macalinkooda waxay sameynayaan waa wax ku dayasho mudan leh runtii. Sida caadiga ah, annagoo og kooxda Liverpool inay suuqa gali doonaan oo weliba ciyaartooy badan ay soo qaadan doonaan, ilaa iyo saddex, ilaa iyo afar, ilaa iyo labo inay soo qaadan doonaan, haddana yarkan Milius wuxuu qayb ka yahay xidigaha ugu horeeya ee la keeni doono kooxda Liverpool. Marka hore targetka ugu hore wuxuu ahaa Jeremy, midka u ciyaara kooxda Brighton of Albion ee aan dhehe Bayer Leverkusen, laakiin haddeer tahan xitaa Jeremy kana ka horeeyo, midkaana la keena marka hore, waayo waxaa la yidhi daahanaha hortii dafaa joogo. Ilaa hadda Liverpool yarkaa xiisanaysa ma cid kale oo xiisanaysa ma lahan, waana dambeed bidix waay. Dorgu Manchester United ninkaan xiiseynaysay, laakiin Dorgu way qaateen. Taa awgeed marka ninkaan waa isaga baxeen yani loolankiisa. Hatta Liverpool bisa kusoo hartay, kooxo badanna yarkaa inay usoo jeestaan laga yaabo. Marka intii Liverpool ninkaan igula cariiri lahay, hadda iska qaata, waana hadda sida sameynaya waaye oo hadda saxiix ugu hore yarkaan ay ka dhigi rabaan kooxda Liverpool. Dhanka kale markaa u imaano kooxda Real Madrid, war kale oo farxad badan leh taageerayaasha kooxda Real Madrid, Dani Ceballos oo lagu daray Ferland Mendy, labadooda diyaar waaye kulanka ee nagu soo wajahan ee Arsenal yani iyo Real ay ciyaari doonaan ee Champions League, waana war farxad badan leh waaye. Inta badan leh Real waayadan dambe dhaawaca raaxada ka qaaday, dhaawaca ku jiraan, midaa dhaawacmay, Bellingham iska dhaawacmay, Rodrigo dhaawacmay, Vini iska dhaawacmay, Thibaut Courtois dhaawacmay, laakiin hadda ugu dambe waxay leeyihin taageerayaasha Real, alxamdulillah, waayadan dambe dhaawacaysa aad lama galayo. Labadaana kulanka Arsenal diyaar waaye oo waxaa loo badin karaa in labadooda ay qayb ka qaadan karaan. Sidoo kale isla kulanka Arsenal iyo Real aan weli joognaay, Bukayo Saka kulanka Real wooba ciyaari doonaa oo waa lagu soo bilaabi doonaa weliba, oo ninkan markaan wuxuu noqday nin taam ah, wuxuuna diyaar u yahay inuu wajaho kooxda Real Madrid. Cabsida ugu weyn taageerayaasha Real waxay ka haystaa Bukayo Saka, waayo Saka waxay ogyihiin inuu yahay mid kamid ah xidigaha ugu khatarta badan ee jooga Premier League. Weliba ninkan intuus dhaawacmin ka hor wuxuu qayb ka ahaa kuwa ugu fiican ee Premier League, wuu dhalinaya wuuna caawinayay. Arsenalna waa nin kaliya ku duuleysa waaye. Saka la'aantiis Arsenal waxba ma ahayn, ama asaa dhalin jiray ama asaa caawin jiray. Weliba xitaa Arsenal markay ay lumiyeen Bukayo Saka, waxaan dhihi karaa waxay waayeen qayb ka mid ah ee loolankoodii horyaalka Premier League, waayo Saka wuxuu ahaa nin imtixaan ah oo wax badan kusoo kordhin kara kooxda. Markaana aadno ninkii ahaa Messi. Messi waayadan dambe dadkii oo dhan Messi oo ilowin. Maxaa loo iloobi waayey? Meel wuxuu tagay Messi oo xilliga la ciyaaraya, xilliga la dheelaya, waxna aada xataa kalka seen uu Messi uu aaday. Ma chance ku dabtaa Messi ciyaaraysa ma helaysidbo. Marka taa awgeed Messi marka waa lagu qasban yahay in Messi la iloobo ama ciyaarihiisa Messi la iloobo, laakiin Messi ha iloobin, waayo weli wuxuu sameynayaa yani wax qurux badan leh. Kadib xal markuu gool u dhaliyey, taa waxay la micno tahay sideeddii kulan ugu dambeysay Messi wuxuu hadda ku lug leeyahay sideed gool uu runtii uu ku lug leeyahay. Marka waxyaabaha qaar.
Weligood mararka qaar isma bedelayaan. Soo Messi marka ilaa yaraantiisa ilaa weynaantiisa isku mid leh, ama waa dhalinooya ama waa caawinooya leeyahay. Sidoo kale waxaa shan idin soo gudbiyey Kudus, wiilkan ay leeyihiin oo u ciyaara kooxda West Ham, in ay ku rabto kooxda Al Nassr inay yani ku iibsato lacag gaarayso ilaa 85 milyan. Xitaa marka yarkan go-aankii uu qaata Duran oo kale inuu qaato loo malayn karaa. Yarkan maraa waxay rabeen kooxda Liverpool, waxay rabeen inay booska Salah ku bedestaan, oo marka laa idno Salah kooxda ka tagay. Hadda marka maadaama Salah yani rajo fiican ay ka soo baxdo oo qandaraas cusub uu saxiixi rabo, marka ninkan waxaa leeyahay kooxda Al Nassr armo iska aadi karaa oo lacagtaas iska dalan karaa, weliba mushaar qaali ah yarkan yani loo soo bandhigaa lahay iyo contract dheer adi 5 sano wax ka badan leh, yani inuu ninkaas saxiixa laga yaaba. Marka saxab sidii adi Afrikaana tahay, marka horeba adi Ballon d'Or lagama sugayn. Sacuudi iska tag, lacagtaada iska dhuuq, adduunyada lacagaa loo jooga, wax kale looma joogay. Marka Kudus waxaa laga yaabaa inuu halka uu aadaa macquul ah. Sidoo kale sawirkan markaa arko runtii waa qoslay, yani markaasi u fiirin raggaan way saxan yihiin, markaasi u fiirin ilmo qurux badne inaad jalmad inta qaataan. Waxaan dhihi karaa League Cupka waa jalmad une jalmada inta bas saartay. Haddana dhintagabela Liverpool hadda kahor jalmada basay saareen. War Liverpool jalmadaas keligeed ma ahayn, waxbaa la socday, laakiin ilmahan jalmada khaleelkooda ah ee bas soo saareen, aar qalbi adkaa kuwan. Eddie Howe xirtiisa jalmadii ay ka qaadeen kooxda Liverpool Carabao Cupka ama League Cupka saa u taqaanid ee magaalada kusoo wareejinayeen, Barmuudo ilaa iyo Caliley ilaa iyo Kaaraan ilaa iyo Afgooye waxay kusoo wareejinayeen koobkaan. Hadda saa idiin muuqdo, nin man la yaabay, waa koox yar waaye. Koob ay qaadaan waxaa ugu dambeysay 25,000 oo maalmood ugu dambeysay, 80 iyo xoogaa sana waa camal waaye saan rajeynaya, mise 70 miya adi meelahaas maalmahaas xisaabinayay adi camala ugu dambeysay koob dhan waayadaa meesta arkin. Marka ugu dambeyn waa kaasaa koobkoodii runta kusoo dabaldegayeen. Inuu ninka ragga aana wixiis inuu yani ku farxana waaba meesheeda ku jiro waay. Marka ku socdaa baabuurka, gaas fiican lagu shubo, shidaal fiican ku shubta, kusoo wareega, xitaa Sacuudiga ku imaana dartin waa howl adinka idintaan loo. Marka sida aba haddaa idin sheegayay qaabka hadda Newcastle ee sameysay, hadda fiiri Newcastle tartankan wuxuu yani iidu Ilaah calaf ugu dhigay, iidu ay ku jiraan meesha Tottenham, Liverpool, kooxo badan leh, Man City, Chelsea, kooxo badan inay ku jiraan. Ilaah wuxuu qadaray in Newcastle ay qaad tartankan. Marka Nottingham Forest maxaa u diidayo in iyagana ay qaadaan? Hadda Man City bisa meesha wax weyn ugu jiraanba, semifinal waa taagan yihiin. Marka haddii aa aragtid Nottingham Forest oo idin qaadaysa FA Cup-ka, yeesan layaab ku noqon. Marka waxay noqon doonaa sanadkan sanad cajiiba oo labadii koob yararka FA Cup-ka iyo League Cup ay kala qaadeen laba kooxood oo marka yar yar ah. Taana waxaa la dhihi doonaa markaani koobka runtii waxay sameeyeen cadaalad, maadaama markaan ay jaanis siiyeen kooxaha yararka ah. Marka asxaabteeda qaaliga ayaad mahadsantihiin. Waxaan jeclaasta marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobo. Hadduu laba karaan noqdo, haddii markaa muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar oo sii share garay, kuna soo biiri channelkan oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gamina ku furto. Asxaabta qaaliga ah oo halkan ku xiran waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caamun wa antum bikhair. Waa mahadsantihiin. War waa saaxiibkiin Taaga Beela, nabad.